Waliba nin balangaha bariyey galabti 10 saac PM. Eed iyadan maasantiin anoo madaxuna barnaamijka siin lasoo siiyay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, mayba noo fiirsahaytana page-ka YouTube-ka iyo TikTok-ga madaxuna noo fiirsahaytan. Geeka waliba faday inan ogeysiis yarantasinku sheega, ogeysiisaas oo ku saabsan barnaamijka Faa'iido Socota. Barnaamijka Faa'iido Socota waliba barnaamij lagu hormariyo diinta, isla markaasna lagu dhiso bulshada iniyo horumariyaan diintiyo. Barnaamijkaas waliba barnaamij anfaco diinta dadka iyo degmada. Barnaamijkaas waliba ku faa'iideysadaa dadka nool dalka iyo dibadda. Mayba geeka ogeysiis gaara intan ku dirfaday bulshada ku nool degmada Bardaala, gobolka Baay, haddii naqato odayaal, haddii naqato dhalinyaro, haddii naqato gabdho, haddii naqato awlaado, dhammaantiyo mayba ogeysiyaane intay barnaamijka Faa'iido Socota qiibtis lamaad laka gobdi doona hoolka Kaaha. Barnaamijka waliba la gobday maalin walba oo khamiis eh, siiba galabta ama 10-ka saac wali ku bilaawda. Isbuuc walba, maalin walba oo khamiis eh asar yaa la gobdee. Isbuucan hadda oo baryay ena oo khamiista ena waliba la gobdaay hoolka Kaaha la gobdaay. Mayba bulshada dhammaanteen sheegane intii oo ku qiib qaadan barnaamijkaasi. Barnaamijkaasi siin bogsantin lan oo hadda si gaara maalgeliyahay male, laakiin bulshada degmada iyo maalgeliyahayta, siiba maamooyinka. Marka maamooyinka daraad iyo maalgeliyeen markii la gobdaay iskuul Amuurta ama iskuul Berdaale Primary Secondary School, laakiin waleeto ku dambooya mayba anfurinya dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbiyo rogaan dal iyo dibid. Waliba nanoo kala hariiri koraana haddii oo fadaayaan barnaamijkaas inay ku qeyb qaadaan, lambara shaashada siin ku muuqdaan, haddii WhatsApp naqdaan, Somtel iyo Hormuud, intaasba meelasa ku helaasan. Barnaamijka waliba qowdaayana ulmaada degmada yaa mayba qobdaayaan, yoona weydiiyayaan dadka ku qeyb galeen su'aalooyin diini ah. Haddaba waliba dhammaantiin siinku codsay intiisii muuqaalkan meel dheer geystaan si oon ku faa'iidaystaan bulshada, waanan deera dadka kheerka jeel oo muxsiniinta ah. Waliba nin balan aha bariyey galabti 10 saac PM. Eed iyadan maasantiin anoo madaxuna barnaamijka siin lasoo siiyay. Intiina barnaamijka faa'iido socota kula kulmaana mayba sanglaana saas amaana Allah. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.